Saaxiibayaal, caawa meel kasta aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Caawa candhalaa curatay, live-ka ma laga maqnaan karaba. Caawa candhalo aa curatay, yaaba caawa live ka maqnaan karaa? Caawa live-ka la iska soo cimaamad way noqotay. Soo dhawaada asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Caawa iyo ciyaari baanu soo gadi soo qaadan doonaayo. Baryahan kablayfeed baa noogu jirta, maxaa yeelay ciyaaruhu qaar baa naqasaya. Jubaalkiinaan iska soo toosin lahayn, waxaan iska soo tuuri lahayn saaca markay ciyaar dhammaato. Hadda ayaa wax laisku hagaajinayaa, la editing garaynayaa oo laisku waxwaxaynayaa. Kab sheeka sheeka dheer waa kabtaas, waa waxaan wax laga qaban kari. Waa micnuhu waxaa ka sahal badan in la isku yimaado oo wixii aan wada gorfayno ayaa ka muhiimsan. Oo soo dhawaada asxaabay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Caawa candhalaa curatay, caawa candhalo aa curatay. Manchester United ayaa lix gool yacni ku badisay caawa. United ayaa saddex gool ku dhalisay 6 daqiiqo. Xitaa Solskjaer waa yaabay, anigu xitaa waa iska qoslay caawa. Waxaan idhi ya cawada candhalo waa curateen isri. Caawa candhala waa curatay. City 100 gool bay inuu fardhiyeeno, kooxdii ugu horeysay qaaradda Yurub ee sidaa samaysa. Inter waan ka yaabanahay baryahan, kufow kufow, laakiin Ashley Young dur waa wacdareeyey. Kala iibsigiina caawaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha kubadda cagta. Anigu waan idin salaamay asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaan. Subscribe-ka noogu cimaamado si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ciyaaraha. Soo dhawaada, habeen wanaagsan asxaabay, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal caawa iyo cayaarihii baanu eegi doonaa, caawa iyo kala iibsiga. Bal aynu ku horeyno cayaarihii caawa la ciyaaray. Waxaan ku horeynaynaa nimanka Manchester United la yidhaahdo. Caawa ciddii waa madax degsatay, baryahanay wareersanaayeen, madaxa xanuunayey oo ay galab galab iska ahaayeen. Caawad anu xataa waa qoslay, candhalaa curatay iga soo hartay. Caawadana gurinahay cawada candhala waa curatay aan ku hayaa ka war. Wash wash, waa iska socdaan, waa iska socdaan. Garoon dhiiqaa lagu ciyaaraya caawa. Marka caawa cimaamada lama haysan karaan iri dadka madaxa baryahan waashay. Cimaamada qaada kusoo tuur baan caawa meesha u imaad inaan caawa cimaamada kusoo tuuro ayna Manchester u socdaa. Cawada kab weyn ya cawada kab weyn dalqa lixa. Cimaamadiinu caawa lama haysan karo. Ilmo yar reer tuulo bay heleen, ilmo yar reer tuulo waa, reer tuulo waa bay heleen. Garoonkooda xataa Soomaaliya ku yaalo, meel aan dalka ka soo helis guud ahaan ma laha. Ya garoon dhiiqeeday ku ciyaarayeen ilmihii dhiiqada, iyagu dhiiqada ku ciyaara, dhiiqadooda lagu kor garaacay. Marka waryaa alxamdulilah baan waryaha adduunkiya saasay, adduunkiya dhiiq dhiiq lagu ciyaarayo. Marka aan iska aamus, garoonkaas xataa meel laga soo helaya male wadankiina ka mid ah guud ahaan. Ya Soomaalida meel kasta dunida ka joogto, meel garoonkaas laga soo helayo ayaanuba jirinba. United is back bay leeyihiin caawa taageerayaasha United. Oo marka cawada candhalaa curatay, candhalaa curatay caawa lix gool inay Manchester ku badiso. Wallahi candhala waa curatay caawa, candhalo waa curatay, wax weyn caawada kab weyn weeyaano. Weliba Solskjaer bay dhuhu taagay caawa oo yaabay markuu arkay kooxdiisa Rio Devils United oo 6 daqiiqo saddex gool ku dhalinaysa, indhahuu taagay. Anu xataa qaybta koowaad waxaan arkay iyagoo shan gool dhalinaya. Waxaan idhi cawada cimaamadan ma haysto, caawa cimaamadan ma haysto. Manchester United waa madax degstay caawa. Yaa dhali gool mataqaanaa? Dad wareersanaay baryahan dhan oo madax xanuun wareersanaa baa ku madax degsaday ilmahan Tremere loo yaqaano. Yaa dad madax xanuun hayay, difaacyo iska wareersanaa baryahan oo xataa xabadko gool laga hayn. Waxa caawa goolasha ka dhaliya kooxdaas yaa u badi mataqaanaa? Niman wareersanaa ku madax degsaday. Jones xataa waa dhaliyay caawa. Yaa Philip Jones xataa caawada goolkiisa waa ku tuurtay, Maguire waa ku tuurtay, Dalot waa ku tuurtay, xataa Lingard oo aan hal sano gool lana xataa cawada waa ku tuurtay. War dad wareersan baa caawa ku madaxdegsaday ilmaha kaa. Midka kale waa Martial iyo Greenwood oo iyana goolal kala dhaliyo. Dad wareersan, kuwa baryahan iska wareersanaa ayaa xataa caawa ku madax degsaday kuwa kaayo oo ku baashaalay. Marka caawa cidda United dhaha waa raaxaysteen oo nimanka City baan iyanu arkayo inuu ku badinayo afar gool, laba gool oo Jesus ah. Bernardo Silva qudhiisu si fiican buu gool u dhaliyey. Rigoore baa timid maanta. Nobel Jesus iska dhiibaa rigooraha ka waaryahay Gundogan qaada rigooraha ka cunuga fowda dheer wax matarayay, waa rigooradu ku dheelaya cunugaas Jesus camad ma laha. Rigoorada waa laga qaaday maanta. Mar hore ayuu Guardiola cadeeyay inuu ninkaas rigooruhu ka qaadayo. Ma cunugaas rigoor la isaga dhiibi karaa? Waa wiil kaftan be, rigooradu ku ciyaarayaaba. City baryahan rigoorada ku dhiban tahay. Maanta Gundogan baa loo dhiibay, isagu xataa meel geesiyo geed ka marsiiyey mooyaane. Waryaa Guardiola kuwan muruguru toosiyo. Afar gool bay City ku adkaatayo, kooxdii ugu horeysay ee 100 gool xiraadka ka tilaabsata. City waa lagu yaqaanaa fardhida goolasha, inay goolashu fardhiso, ay fardhiso, ay fardhiso, waa wax lagu garanayo ciddan. Sanadka waa wareere mooyaane, waqtigaa waalay mooyaane, City City weeyaan. Waa niman awood weyn oo goolashu daacdaacdinaya weeyaan. Waa kooxdii ugu horreysay Yurub oo dhan ee 100 gool xiriireed ku fadhisa. Caawa waxay marayaan 102 gool. Marka cayaaraha Inter baa xataa ka yaabanayo maanta baraaji bay gashay oo Inter saddex ciyaarood xiriir ay baraaji gashay. Walaa Juventus geedka waa qaadatay, waa iska dhiibay geedkaas, anigu waa faraha ka qaaday. Dadku baryahan waa la wada interesnaayo, Antonio Conte la wada taageerayay, maadaama Juventus ay dadku wereerisay oo Real iska daldalanayaan. Waxaa la yidhi war baryahan Inter ha la iska taageero. Inter bareejadeedii ku noqotay bareejo saddex ciyaarood Oo consecutive xiriira ay barajo galeen Inter. Marka Intertii la isdhahaa sanadka armay geed ku qaadaan, saasaa ka xaala kufo kufo. Xataa maanta Ashley Young ayaa caawiyay goolkiisii ugu horeeyay ee Inter Milan. Waxaa dhaliyay xataa Lautaro Martinez, inkastoo waxaa gool ka dhaliyay Inter Milan ciyaartoogoodii muxuu ahaa, Nainggolan baa gool ka dhaliyo, aad isugu soo kacay markuu kasoo tegay Inter, aad ugu cariisnaa. Xataa kuwan amaah buu ku yahay weliba yaa may aramay gateenba. Marka Nainggolankoodii baa ka dhaliya gool oo ciyaartu waxay ku dhamaatay gool iyo gool. Marka Inter dhowr ciyaarood bay hadda yacni bareejo galayaan xiriir ah. Marka Inter waa ahaatay. Marka caawa kolley waa kaayo City kooxdii ugu horreysay xilli ciyaareedkan 100 gool ka dhalisa tartamada oo dhan. Shanta Real weyn qaaradda Yurub, ama Real Madrid tagtaa, ama Barcelona soo fiirsaa, ama Liverpool fiirisaa, ama Bayern Munich aadaa, ama United u laabataa, shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub waa kooxdii ugu horreysay Man City ee 100 gool daadisa. Pep Guardiola kooxdiisa waa la daadinaya goolasha, jabaan jabaan bay u daadiyaan. Waa kooxdii ugu horreysay Yurub xilli ciyaareedkan ee horyaalada oo dhan tartamada kala duwan ka dhalisa 100 gool. Cimaamadeedu lama haysan karo xerta Sheekh Mansuur. Waxaa lagu leeyahay in Manchester United ay lix ciyaartooy oo kala duwan caawa gool u dhaliyaan. Waa waxaanu dhicin tan iyo yaa waqti dheer, waxa ma dhicinba Man United inay lix ciyaartooy kala duwan caawa. Fiiri waree, dad wareersana ku baxday Jonasan ku yaaba aniga Jonas oo dhalna markaan arkay arcabada cadhalaa curatay meesha kasii dhacdo weeyaan. Lix ciyaartooy oo kala duwan Manchester gool u dhaliyaan waxaa ugu dambeysay 92-dii baa ugu dambeysay, waa 1892-dii ugu dambeysay Man United ay lix ciyaartooy oo kala duwan gool u dhaliyaan. Marka caawada cid waa madax degsadeen, cid waa madax degsadeen, yaanu beri ma hor istaagi kartid. Beri waxay ku leeyihiin iska dhaaf, iska dhaaf adiga, annaga yaa waa soo laabanay, annaga bis wayaan, wixii hadda ka dambeeya waan waalayna waxa dhan. Manchester waa la Ilaahay waa sii mogtahay, waa iska reerfaanay, macnaha wax laan lahaysa mooyaane, waa iska qalbi fiican, waa shidada Arsenal leh walaalay iyo Arsenal iyagu waxa weeyaan reerfaanay kala weeyaane. Marka cawada ciddii lix ciyaartoy kala duwan inay gool u dhaliyaan waa waxaan dhicin weeyaan. Greenwood hadda 10 gool buu sii maraya xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta United, oo waana daayarkii ugu horreeyay Man United rigoore loo dhiibaa tan iyo Wayne Rooney ama rigoore u dhaliyaa tan iyo Wayne Rooney 2004-tii. Marka Mason Greenwood cimaamadiisu lama haysan karo, oo wilaada khatar badan. Weliba in Man United ay shan gool dhalisa qaybta koowaad ee ciyaaraha waa markii ugu horeysay tan iyo 2001-dii. Markaasna Arsenal bay kambiyaha koowaad 6 gool iyo gool ka dhaliyeen. Ha, Arsenal bay sidaa yeeleen. Marka waxaa ugu dambeysay United oo qaybta koowaad shan gool laga helaayo waxaa ugu dambeysay 2001-dii. Waqtigaasna 6 gool iyo gool bay Arsenal yaa yacni qaybta koowaad bay ku direen. Waliba Ole Gunnar Solskjaer ayaa dhaliyay goolka shanaad ee Red Devils. Maalinka maanta ayaa xilligaa dhaliyay goolka shanaad ee United. Marka United lix gool Arsenal gaarsiino, qaybta koowaad bay Arsenal shan gool ka dhaliyeen waqtiga ka. Marka ogowna sidoo kale waxaa lagu leeyahay United xataa afar gool ay dhalisa qaybta koowaad yaa waxaan dhicin xataa yacni tan iyo 2016-dii. Caawar kor wey meesha ka dhacay. Marka Harry Maguire xataa caawa madax degsadayo, afar gool uu isagu banaan ka dhalinayaayo xirfadiisa ciyaaraha tartamo kala duwan uu banaan ka tuganaya gool FA Cup iyo Premier League iyo League One iyo Liga Cup. Waa nin khatar badan. Jesus isaguna waa kanoo maanta laba gool buu ku turtayo. Waxa weeyaan ninka kan Jesus la yiraahdo 11 gool buu hadda Man City sideed ciyaar u ciyaaray, toddobana waa uu dhaliyay, afarna waa uu caawiyo. Waa nin khatar badan. Ogow xerta Sheekh Mansuur ee Man City waa markii toddobaad xiriir ah Man City ay ugu yaraan 100 gool dhalinayso xilli ciyaareedka tartamadoo dhan. Waxay noqonayaan kooxdii ugu horeysay Premier League oo xilli ciyaareedyo badan oo xiriir ah 100 100 100 fadhisa tan iyo Alex Ferguson kooxdiisii Man United oo sidaas samaysay 9 sano oo xiriir ah. Ay Man United waxay sameynaysay in xilli ciyaareed kasta 100 ay fadhiyaan. Ma ahan Manchester tan maanta la gada ah ee aan goolashu xataa dhalayn, ma ahan Manchester tan madax fudeed ay qabi jireen, madax fudeed Wash, Tevez, Joseph Bar, Ronaldo, Nistelrooy, xataa Osha soo baxa gool dhalinaya, war Silvestre ayaa soo baxayo gool dhalinaya. Manchester Ferguson waad seef u watay, ma ahan ilmaha mashaqaystayaasha kuwan seef u baahan. Wallahi haddii kuwan seef loo qaadan lahaa way istoosin lahaayeen. Cawada waa iska cimaamateen mooyaane, kuwan seef u baahan. Ferguson seef u qaadan jiray ciyaartooyga Man United, seef ayuu qaadan jiray. Kuwan seef loo qaatay waa la wada bireeyay, waa nimanka shaqa ma rabaan yaa. Marka Manchester United ayaa ah kooxda taariikhda Premier League awood u yeelatay sanado badan oo xiriir ah in 100 la fadhiyo. Waana Man United waxaan sidaan ay samaysay tahay muddo waxay samaysay Red Devils 9 sano xiriir. Hadda City waa sanadkii toddobaad xiriir ah oo ay samaynayso in xilli kasta ay 100 gool ka tuuraan. Haddana waa kooxda ugu horeysa xilli ciyaareedkan 100 gool ka tuurtayo. Marka City cimaamadeedu ina lama haysan karo, maanta way fadhiyano. Bal kala iibsiga ciyaaraha baa noo soo socdo. Kollay ciyaaraha caawa dhici doona wararka doona Master Raba joojiye caawa la arkaa. Juventus caawa sii badisa, maxaa yaala? Wax ma yaala. Inter waa laga sabray, anu Inter ma fadhiyo bis waa ebelba kuwaas wax ma laga qaban karin. Waxaa la islahayn abramaha Juventus hataa sanadka la qootqootay karaan mooyaane, kuwaas wax lagama qaban kara yaaqay. Juventus ma la kara, geedkaas waa iska haystaa wallahi, meeshaas xoog ma yaala yaaqay.
Intertii oo wadaad la saaranay iyada xataa kufkufow ayaa intaan keentay. Intertii kufkufow ay keentay baryahan, kufkufow bay keentay. Weliba United in lix gool ay dhaliso hal ciyaar gudaheeda waa markii ugu horeysay tan iyo markay Arsenal garaacayeen oo ay 8-2 ku garaacayeen ayaa Agost 2001 bay ahayd. Habeen in lix gool sidaan ay Manchester laga arkaa habeenkii sideed ay gaarayeen weeyaan oo ay Arsenal 8-2 ku garaacayeen 2011. Iyo caawa cimad bay u tahay nimanka Red Devils la yiraahdo, waa lama haysan karo. Weliba caawa Mason Greenwood wuxuu bareejiyay rikoorka Martinelli. Ilma ilma kudeega sahmaya. Martinelli waa wiil 18 jira, Corona waa wiil kale 18 jira. Labadoodu waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan min 10 gool ka badan bay haystaan. Labadan wiil mustaqbal kabiiriin weeyaano. Waryaha Greenwood muxuu rabaa? Midigta ku dhalana goolka, bidixna ku dhalanaya. Waa magic wiilka kanu saaxira. Cabadad Maguire, Dalot, Lingard, Jones, Martial iyo Greenwood waragii gooshu dhaliyay Red Devils. Oo marka cabada macnaha Taramari in la garaaco wax kale kaga dhigoy macnaha ciddaa saan u madax degsanayaan tan Taramari in la garaaco ama wax kale kaga dhiga miya? Macnaha ciddaan candhalaa curud marka kule waxay tahay nimankii cabada fadhiya gool. Marka waxa weeyaan waa kaayo. Haddaba la soco, Erling Haaland oo Bundesliga ka ciyaaraya 59 daqiiqo ayuu shan gool ku dhaliyay. Man United iyo Taremarana 45 daqiiqo bay shan gool ku dhaliyeen. Wow, ya maanta baan maradu ka riday. Waxaan lahaa ninka la yidhaahdo Haaland ayaa Manchester xataa ka gool roon marka la fiiriyo Premier League. Man United intay gool ay dhalisay 2020-ka iyo intuu ninkaas dhaliyay, ninkaas intuu dhalaya badan. 2020-ka asagoo Bundesliga wuxuu ka dhaliyay shan gool iyo afar gool bay ka dhaliyay horyaalka. Laakiin caawa waxa uu leeyahay hadduu Haaland ku dhali karo 59 daqiiqo shan gool, United maxaa diidaya? Caawa kaayo 45 daqiiqo shan bay ku fadhiyeen. Ya weliba Jonas waa goolkiisii ugu horreeyay Man United u dhalinayo tan iyo sanadii 2014-tii baa ugu dambeysay inuu gool u dhaliyaa. Weliba Lingard 2020-ka wuxuu haystaa hal gool, taas oo ka badan 2019-ka oo dhan oo aan wax gool u dhalin. Ya weliba maanta markii ugu horeysay Harry Maguire ayaa dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay Man United. Dalot ayaa isna dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay Manchester United. Marka waxa weeyaan waa kaa. Weliba Pep Guardiola waxaa lagu leeyahay intuu Man City joogo xilli ciyaareed kasta Man City boqolkeeda gool waa fardhiisay. Tusaale ahaan 2016-dii oo kale 107 gool ay fadhiyeen ama ay dhaliyeen. 2007-dii oo kale 143 gool ay fadhiyeen. 2008-dii oo kale 169 gool la fadhiyey. Cabada 100 gool iyo walaxaa la marayaa. Kooxdan caadi ma ahan, waana markii toddobaad xiriir ay City sida kaa sameynayaan. Waar intaa ku dhaafno caawa iyo ciyaarihiyo candhalo cawada waa curatay. Bal maxaa wararka ugu muhiimsan caawa iyo ciyaaraha? Wararka ugu muhiimsan waxay yihiin caawa Barcelona arrimaheeda weli way ku jirtaa, iyadoo weli Barcelona ay ku dhawaaqi doonto weeraryahan cusub kadib xalay markay maradu dhacday. Yaa waxay doonayaan ninkii waxay u badantay inay qaadan doonaan baa lagu leeyahay ciyaartooga lagu magacaabo Rodrigo inay qaadan karaan baa loo malinaya. Xataa waxaa warar sheegaya jira inay qaadan karaan ciyaartooga Wissam Ben Yedder. Ninkaas laacib waa xilli ciyaareedkan 15 gool, xilli ciyaareedkan 15 gool u dhaliyay. Xagga lasoo dhaafina 30 gool u dhaliyay. Ben Yedder laacib waa, Monaco u ciyaara, khatar weeyaan guri Ben Yedder. Haddii Ben Yedder la cimaamad Ben Yedder Suarez oo kale waa ninkoo gaaban oo khatar shaqaysana weeyaan. Ka kale bidixay camal waano micnaha Rodrigo wada bidixay waa idin waalayay micnaha. Hadda Griezmann garabka markii la saar xataa ku weeraraa bidixay ma wada fiicnanayo. Barcelona markii hore khatar ahaa jirtay, laba midigay hal bidixay baa ku jiri jiray, yacni Neymar iyo maxaa la iyo Suarez oo laba midig ah iyo Messi saa dhihi jiray. Laakiin dad saa isla wada dhahaysa macquul maahan. Hadduu Messi saan u gambiyo oo uu Griezmann saan u gambiyo oo Rodrigo saan u gambiyo, war maahan. Midigay waa in lagu badiyaa meesha. Waxay warar ku leeyihin Rodrigo ay u badan tahay in ku dhaaqi doonto Barcelona, laakiin sidoo kalena waxay isha ku hayaan ninka lagu magacaabo Wissam Ben Yedder oo ah nin khatar badan, caadi maaha ninka kaa. Weliba xilli ciyaareedkan Barcelona aad bay ugu waraastaa lagu leeyahay kulamada aweyga ah. Waxaa lagu leeyahay 11 ciyaarood banaanka ay aadeen, keliya afar ciyaarood bay soo badiyeen. Waa waxaan la aqbali karin. Waxaa lagu leeyahay dhammaan Barcelona 11-kii ciyaarood ay banaanku aadeen, Barcelona afar ciyaarood bisay soo adkaatay, saddex bareejo bay gashay, keliya afar jeerna waa laga soo badiyey. Macnuhu waa waxaan la yeeli karin, waa wax aan la yeeli karin. Macnaha kooxda haddii banaan lay aado ee dhoohanaanayso, wala walaalkaygu Champions League la aadi doonaa. Dee Champions League banaanka loo baxa, banaanka ha. Marka haddii aad awey ku garaaci leedahay ilmaha yaryariiska ah, aba walaalkaygu wareer waasaa, maradhac waasaa, macquul maaha. 11-ka kulan ay banaanka ay aaday Barca xilli ciyaareedkan, afar bareejo, no waar waa afar way badiyeen, saddexna bareejo, afarna waa laga badiyey. Marka waxaa lagu leeyahay Barsha waa inay aweyga iska soo hagaajisaa. Waxaan arkayay ninkii Guardiola ahaa oo cimada ku tuuraya Man City, waan raadayay ku tuuraya cimada baan arkayay kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu ku leeyahay Liverpool kooxdaas wax kale weeyaan anunu iyadoo 14 kulan ciyaaraha Premier League kaarsan. Wuxuu yiri Guardiola, mataqaana anu Real waa iska dhiib, horyaal shaqo kuma lihi, waxaanan qirayaa oo aan ku celinayaa uu leeyahay kooxdaas Liverpool inaan aqbalno inay tahay koox aan wax laga qaban karin. Iska dhaaf Ingiriis kale inay waasho maahan. Haddii la geeyo yiri xataa horyaalka Talyaaniga, iyaga horyaalka qaadaya. Haddii la geeyo horyaalka Spain, iyaga horyaalka qaada. Real Madrid, Barcelona waxaas ay sheegin yiri macnaha haddii xataa horyaalka Spain la geeyo, iyaga la horyaalka qaada. Talyaani haddii la geeyo, iyaga la qaada.
Jarmal haddii la geeyo iyaga lee qaadaa, haddii Faransi la geeyo iyaga lee qaadaa. Yacni kooxdaas wax ma laga qaban karo. Guardiola waa iska turay cumada, rag iska celis lama rabo, mugtahay. Guardiola wuxuu yidhi rag iska celis ma la rabo. Maxamed Qadar wuxuu yidhi rag iska celis lama rabo, anu waa iska turay cumadooda. Yaa saas dhahay ma taqaanaa? Pep Guardiola baa dhahaya arrinkaa. Pep acimada tuuroy, macnaha horyaal kasta gewi kuwa iyagaa soo qaadaya. Haddaad Juventus haddaad dhexgeysa Real Madrid iyo Barcelona, waa isxariifeynaya, hadda meel ku jiraan waa isxariifeynayaan. Wuxuu yidhi haddaad Real Madrid iyo Barcelona dhexgeysho Liverpool, iyaga uun horyaalka qaadaya. Liverpool dhexgey Talyaani, iyaga unba qaadaya. Guardiola saasay ka maraysaa caawa. Guardiola waxay ka maraysaa ciddaa meeshii la geeyo horyaalka iyaga qaada, Premier League iskaba dhaafeen. Xilli xataa Guardiola laga yaabo inuu isbeddel ku sameeyo habeen dambe, yani habeenka Talaadada, habeenka Arbacada ciyaarta United ay la ciyaarayaan. Waa taa. Dhanka kalena waxaa ugu miisan ciyaaraha, haddii la celiyo Solskjaer, waxaa laga yaabaa in xulka tababaraha Ingiriiska loo dhiibay Southgate, oo wararku waxay sheegayaan Southgate ayaa loo dhiibi karaa baa lagu leeyahay xulka kan aan dhexday Man United. Haddii lacala Solskjaer la raacdeeyo, Southgate baa u diyaarsan baa lagu leeyahay, xilkan loo dhiibi doonaa. Waxaa kaloo caawa arkayaa Edinson Cavani waa laga saaray liiska ciyaartooga PSG matalaya kooxda Lille la ciyaaray, waa laga saaray. Waxay taas u badan tahay midkood saddex ayuu ku biiri doonaa intaan kale isku ciyaartooga xirmin. Waa kooxda kubadda cagta United, waa Chelsea iyo Atletico Madrid. Liiskii uu ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee PSG waa laga saaray Cavani. Taas waxay ka dhigan tahay marka Cavani wuxuu dhamaystiray wareegidiisa koox. Lama oga waliba Simeone aad u doonaya oo Atletico way ka taallaa, maantana bareejo bay gashay. Atletico wax ku dhacay waa laga yaaban yahay. Waxaa sugaya Simeone oo doonaya dhibaatada weerar ugu baxo. Marka waxay warar ku leeyihiin Cavani maanta waa la saaray, waxay u badan tahay saddexdaas koox midkood inuu ku biro. Waynu arki doonaa kooxdu ku biro ilaa ay jimcuhu suuqa gaaraya. Arrimaha ku aadan Bruno Fernandes, Manchester weli kamaan horin baa lagu leeyahay oo way doon doonaysaa, inkastoo wararku qaar ay leeyihiin Man United bedelka ninka kan xataa booskiisa qof kale usii raadinayaan weli la leeyahay. Yani United wararka qaar ay leeyihiin United goor horeba go'aansatay in ninkan ay iska dhaafto, nin kale ay raadsato, inkastoo wararku leeyihiin. Haddana warar ka soo baxay Portugal weli waxay aaminsan yihiin United inay ku noqonayso ninka la yihahdo Bruno, weliba ay wadahadaladii miiska dib u fushay oo ay aaminsan yihiin weli inay qaadan karayaan Master Bruno Fernandes. Marka weli United kama sabrin arkii Bruno. Caawa nimankii Maurizio Sarri ahaa kooxdiisi wuxuu ka hor imaanaya Napoli buu ka hor imaanayaayo. Caawada meeshaas dagaalaa jira, dagaal weyn baa jira oo Napoli iyo Sarri aad isu necbayin, waa naqayaana bay yidhahdeen. Caawa isagoo Ronaldo wata, wuxuu ku leeyahay anigu Ronaldo baan wataa, nin 100 arrin xalkeeda hayaba taa uu leeyahay. Ha ha, lama joojiye, baryahan waa kacsan yahay Ronaldo, aad aad buu kacsan yahay. Baryahan wuxuu keenay laba dhalis, saddex dhalis uu bilaw odagu. Beriga hore halkii xataa ku dhib ahaa, laakiin baryahan dhalis uu wadaa odaga. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan wataa Ronaldo oo 100 arrin ku xalin karaa. Baryahan odagu seeftu gashay kala baxay. Marka Sarri caawa Napoli bal ha loo soo fiirsado, inkastoo baryahan Napoli yaa iska galab galab tahay oo gabar loo dhigi karo kasi ka jiifasho bay leedahay malaynaya. Hadday u fariisasho leedahayna okay, waa loo fariista caawa. Arsenal waxaa lagu leeyahay weli qorsheeda suuqa isku ciyaarto ma dhabaan weli. Ninkii aan xalay kuu sheegay hebelow Mari ay ka soo qaadayeen. Horta Marius ma ogtahay Liverpool uu kaga hor yimaaday ciyaari final koob kooxaha adduunka ayuu kaga hor yimaaday, waa ninka ku adkeynayay, inkastoo Liverpool finalka ay farxbaasatay raggii uu ciyaarayay. Ninkaas weli Arsenal tijaabada caafimaad uu maraya, arrinkaas waa lagu dhawaaqaya. Edu waa keenay director, yani ragga Arsenal suuq ku qaabilsan waxaa ku jira ciyaartoygooda hore Edu oo ahaan jirin Brazil, waa wixii Brazil soo caawinayo macnaha Martinelli xisaabta la keenay, haddana ninkan buu keenayo. Marka Lemar baa ku jira liiska ciyaartoyga Arsenal ay rajeynayso inay qaadataan suuqa xirmin. Bruno Guimaraes baa ku jira oo u ciyaara Banensa. Sidoo kale waxay rajeynayaan Jerome Boateng oo Mijan u ciyaaray intaanu suuqa leebsi u ciyaartay xirmin. Rugani ama Demiral waaba dhaawacmay, Mbokani isliisku ku jira. James Rodriguez hataa Arsenal iska qorsheynaysaa. Pablo Mari oo Flamengo caawo iyo habeen dambe iyo waqtiyada soo aadan ayuu tijaabada caafimaad maraya. Xataa Kurzawa Arsenal diidii ku haysaa. Aduun Arsenal rag waa un helayaan baa lagu leeyahay intaanu kala iibsigu ciyaartooga xirmin ayaa lagu leeyahay. Koley Ashley Youngna maanta kunkiisa caawintu waa furtay, inkastoo Inter ay maanta kuftay oo maradu ka dhacday, laakiin Eriksen weli arrinkiisa waa gabagabo, waxaa lagu gabagabayn karayaa saacadaha soo aadano. Waxaa ka hadlay arrinka kaa Giuseppe Marotta oo director kooxda Inter Milan, wuxuu caddeeyey in maalmaha soo aadan, waqtiyada soo aadan ay gabagabayn doonaan arrinka Eriksen. Eriksen marka wuxuu noqonayaa ciyaartooy Nerazzurri iyo Inter Milan ba. Dhan kale tababaraha Valencia wax laga weydiiyey arrimaha Rodrigo, wuxuu caddeeyay inaan ogeyn mustaqbalka ciyaartooyga. Marba haddii tababaru sidaas yiri, waxay ka dhigan tahay Rodrigo wuxuu u socdaa kooxda Barcelona. Rodrigo xataa muxumaniyo, wallahi muxuma ninka ka waa nin xoog weyn iska tiirinaya, waana galaya liiguna aad buu ugu ciyaar yaqaan, laakiin wada bidix ay iska noqon karayaan. Laakiin tababaraha Valencia wuxuu caddeeyey inaan ogeyn mustaqbalka ninka la yidhaahdo. Wax walba ayaa macquul buu yiri, wax walba ayaa macquula. Taas waxay ka dhigan tahay Rodrigo inuu weli Barca ku biiri karo habeenada soo aadan. Waliba waxaan waa kaaye caawo wargeysyada Spain waxay leeyihin war meel maxaa ku dhacay kooxdii dhabta ahayd Atletico Madrid xil Liverpool ay soo socto Champions League? Atletico saana ka xaala, saana Atletico ka xaala, saana Atletico ka xaala. Liverpoolna inay la ciyaarto waa la doonayaa. Waxaa lagu leeyahay ninka ugu fiican ee baryahan Barcelona iska garab ciyaaraan Messi waa ninka la yihahdo Vidal. Marka uu Suarez dhaawacmay kadib, Vidal baa waa ninka isku fahmi ka yaqaanaan garoonka. Odagu markuu yimaado Vidal, odagu dhiibaa, waa loo dhiibaa, wuu dhalinaya. Nin Vidal waa nin xariif ah.
Jabhad waa ninkan. Ninkan waa kuu shaqaynaya ciyaarta markuu soo galo waxbuu bedelayaa. Marka hore jug iyo haraanti u ahaan jiray. Barcelona baa tiri haraanti lama rabayaa. Okay buu yiri, maqaar ciyaar buu bilaabay adugu. Xataa Suarez markuu imaanay waxbuu qaniini jiray, waxaa la yidhi iska jir qaniyo qaniyo iyo qajac marin anaga. Okay buu yidhi. Marka ayagu dadku way toosiyaan. Ninkii waxaa la jira xataa waxay leeyihin banooni ciyaar bay leeyihin. Marka waxaa lagu leeyahay Vidal waa ninka isfahmi og yihiin ninka gaaban ee Lionel Messi. Bal u fiirso, xalay daqiiqada yar buu ciyaarta ku jiray baa lagu leeyahay. Vidal wuxuu noqday ninka Messi la wadaaga kubadaha ugu badan marka laga tago De Jong oo habeenka dhan ciyaarayay ayaa sagaal jeer Messi wax la wadaagay, asagu sideed jeer uu kubad la wadaagayo. Marka waxaa lagu leeyahay ninka la yihahdo Vidal waa ninka odagu isfahmi og yihiin baa lagu leeyahay. Kolley Tottenham iyana waxaa lagu leeyahay waxay helaysaa bedelka ciyaartooyga lagu magacaabo Harry Kane oo intagna maqan xilli ciyaareedku maqnaanayo. Waxay isha ku hayaan baa lagu leeyahay oo caawa liiska kooxda kubadda cagta yani kooxdiisa ka baxay ciyaartooyga Steven, nin la yihahdo Steven Bergwijn, nin la yihahdo baa jiro Hollandaise ah oo Eindhoven u ciyaara. Caawa liiska u ciyaara Eindhoven waa ka baxay ciyaartooyga. Waxay u badan tahay inay Spurs qaadanayso ciyaartooygaas ay ku bedelanayso booska Harry Kane oo dhaawacnaanaya. Xitaa Biotic waa laga yaabaa inay qaataan oo marka Spurs waxaa caawa soo baxay xataa inay qaadan rabaan ninka reer Holland ee Steven. Marka waa kaayo akhyaaray caawa iyo ciyaarihii. Kolley waa kaa caawana candhala waa curatay, kuwaasna kala iibsiga ciyaartooyga bay ahaayeen. Kolley jimcuhu buu suuqa xirmayaa, waanu arki doonaa wixii meelaha kusoo kordho. Marka waa ka caawa reer Manchester cimaamadiina ma haysan kar moogta. Anigu waa iska soo tuuraya habeenkan cawad waadna waa shanyaa ilmaha garoon dhiiqa meesha gee warwaree kuwan garoomadeen xataa ma gaaraan, wallahi nu gaarin, shaqa ma rabaan. Ma Ingiriiska saas eh, Ingiriiska hadduu saas dhaa u taagtaagayo arniyo Ilaahay waryahay, hadduuba Ingiriiska Ilahay saas u taagtaagayo oo garoomadiisa saas ay u dhiiqa dhiiqa u yihiin, cimaamadan haysana maxaa cimaamad weyn aan leenahay, cimaamad weyn aan leenahay. Goormay ugu dambeysay garoon saas inaan ku ciyaaro xataa? Garoon oo mataqaana aan saan isaan ku dhigi karo oo aan ribooro ku dhiibi karo kubadda, marna aan goolmaysiya jag ka siin karo aan joognaa. Markaasay garoonkaas dhiiqada ku ciyaarayaan. Kolley waa kaa caawa soo gabagabeyn ciyaarihii. Bal maxaad leedihi aanka kale oo yaa ciyaaro qaar baa jira. Reer Liverpool waa naga hoydeen baan malaynaya, ma ii baray soo galeen ciyaartooda miyaan waxay mid taa reer Liverpool waxa weeyaan sabar bariya sabar ma laha. Maxamed Qadar waxay leeyihin ciyaarteena waa soo dhawee yaa war ninka sii kuwaas ciyaarteeda lagu dilayaa baryahan. Qadar Real Madrid wax ka dhe aan caawa haddaad Riyaaley ha isku kufinaxe yaa baraajo xataa hogaanka idinka wayaan, guulna idinku wayaan hogaanka. Horta reer Barcelona caawa gambar ma dhiganaysiin? Reer Valladolid gambar ma loo dhigin karaa? Aba Real oo cabad la rogaan qabo Valladolid ma loo gambar loo dhigi karo malaynaya. Cusmaan waa soo laabtaa, Cusmaan waa soo laabtaa. Wareer Barcelona baa la hadlaya. Cabada gambar ma yaala? Cabada gambar ma yaala? Yaa cabada gambar ma jira? Horta gambar ma loo dhigana cidda? Yaa gambar ma loo dhiganaya kuwa ka ar gambar ma lahan umalaynaya caawa kuwaas gambar ma lahan umalaynaya. Wada wallahi dadka qaar dhafarka bukeetu yahay, dadka qaar dhafarku orod uu yahay. Waxaas waxay ku leeyihin cabada gambara iyaalo. Anigu waxaan ku leeyahay meesha gambar ha isku dhigan kuwaas oo cabada la hogaan qabta, wallahi gambar loo dhigin karinba. Yaa war jimcuu xirmaya suuqa liibsigu ciyaartooga saaxiib. Man United lix ka waran cimadaas waa iska tuuray caawa saaxiib. Yaa waa kaayo caawa gabagabadii ciyaarihii. Chelsea cimadeedu ma la haysan karo Cavani anku Cavani dad qaad cimad weeyaan. Cavani wuu ka baxay safkii PSG, mid buu aadi doonaa, lama oga ciduu aadi doono. Kolay wararkeeda Barca maxaad ka tiri? Yaa wallahi Barcelona xabali marada waa dhacday kowdhe, ciddaan kuhurta kusii kicinna. Wixii Barcelona ku saabsan xalayaan soo bilownay, maantaan ugu darni cawad ma lagu dari karo nimankaan nagu dirina. Laakiin nimanka runtan u sheegayna lika muxuu xanaaqaya nimankan. Maguire ka warqad oo Maguire cawada war cawada wixii wararsanay dhamay inuu ciyaaray madaxay degsadeen, habeen madax degsi bay ahayd, xornimay qaateen dad baa dadka qaar Jonas oo kale iyo Maguire kii oo kale muxuu ahaa Lingard oo kale iyo Barcelona yaa qaata. Weli Barcelona ma qaadan saaxiib, weli Barcelona waxay raadinaysaa Ramos cawada halkaas door hore helmaba laga qabanaya baan malaynaya. Yaa hay woo noo yaal leeyahay kale aftax wuxuu leeyahay gabar baa noo yaal caawa. Okayba yaa okayba waa yahay gabar iska dhigtay caawada meesha gambar ani meeshaas gambar buu karay caawada meeshaas gambar ma laha caawada reer Barshow caawada meeshaas gambar dhigasho ma laha faladoolida walaa horta Real Madrid mararka qaar idin galab galab waa faladoolida ka hoos bixin haddii la rabo. Caawada maalintii faladoolid kaa hoos bixiso caawa Real Madrid Barcelona inta kugu soo xanaaqdo soo waalato ana lalii lagaa dafa cawada faladoolid kor kuf adiga anigu malaynaya, laakiin cawada maalinta faladoolid kor kuftad caawa shaqa ma rabtid. Yaa hey marka waa kaay lama joojina caawa reer Ronaldo ku qaban waa fadhiyaan caawa, waxay leeyihin odaygaan sugaynaa bay leeyihin. Cawada iska sugay odaygiino. Yaa caawa haddii Real laga badiyaa walaalo shaqa maraba kuwa kaaye Real ibu waxa weeyaan weeraryahan Real Madrid u ciyaar inuu gool dhalay lagu leeyahay 3 bil ka hor ugu dambeysay hal Benzema baa laga hayaa weeraryahan Madrid u ciyaara oo gool dhalay Madrid lagu leeyahay ciyaara liiga. Waa ka weeraryahanadu xataa galab galab yihiin weeyaan. Mar mar Rodrigo iska kacaa iyo kii kale muxuu ahaa iyaaska waaye. War Madrid xataa qudheedu ma shidna saan isaan waa, laakiin Real Madrid waxay aragtay iyadoo gankoodii weynaa waa ka tegay moogta ayaga ha waxay arkeen kuwaan odaygii weynaa haysto Warwareersan bay arkeen. Markaas saliid soo gashay micnaha. Ha wadaad Messi haystaa, mugta adiga waaweynka odag dhan haystaa, laakiin odag waa sirooyin, odag ma haystaa, odag dad ma haystaa. Ansu Fati waa yaa qay cayaarihi caawa dhagay tahay. Kollay wixii kusoo kordha cayaaraha waanu arki doonaa. Habeen wanaagsan baan leeyahay asxaabay, waar sidaa nabadgelya asxaab.